Yaa salaam yaakha, koox Chelsea ka ahaatay inta kale jeere iska geli jaa. Hadda waxaa la joogaa finalka tartan Club World Cup. Maresca waa dabaaldegooyaa. Wiilkan dahabiga ee soo gatay magaalka qabsaday liskama dhicin karo. João Pedro ciyaarta koowaada lagu soo bilaabay, man of the matchka ciyaartu qaatay, laba goolo shabaqa gaarsiiye kooxdiisii hore yaraantii soo barbaarista. Waxaas ma qoray Fluminense ayuu feeraha ka tumay, inkastoo uusan ku sameyn dabaaldeg, laakiin two brilliant goals oo u baahan tafaasiil iyo sheeku shabaqa gaarsiiye. Goolkii koowaad oo Pedro Neto yaabay, madaxuu gacmaha saartay, alaabtii uu dhashay, wad gool. Kan kaleetana waa la siiyey, saana usoo galay, dalqadoo ka galshay. Aniga ninkan waxaa waaye siniimaniya aqaano. João Pedro markuu Watford joogay iyo markuu Brighton joogay, goolasha u dhashay waxaa wax hoos marka dhashay, dalqadu ka siiya goolayaha, meel uusan ka qaban karinbo hawshiisa waaye. Ninkan kulamada ugu dambeeya Brighton wuxuu ugu caawin waa buuq iyo problem waxaasoo galan inuu ka tagu rabay. Hadda koox uu jecel yahu imaaday, meesha atoor ka noqo, taageerayaasha qabsada, finaalo jooga, koob uu qaadi karaa, maxaa ka maqan marka? Chelsea-na waa sida caadiga special club waaye, kooxaha kale ku daydaan, role model of other clubs daa maqasho waa Chelsea. Koob kastaa la haystaa, kan le hadda dhiman waa la qaadaa. Maalin Conference League la qaaday, Champions League waa la haystaa, Europa League waa la haystaa, Cup Winners' Cup waa la haystaa, Super Cup Europe waa la haystaa, FIFA Club World Cup-kan old version waa la haystaa, new version waa la qaadaa, wax walba Gironiga League xataa Chelsea waa qaadayaan. Marka Blues hambaliya, finaalka joogtiin, waa idin wata, aada idin salaamaa.